Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyay shirkado ku guuleystay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo deegaanada Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Jumbo, ayaa ka waramay.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey mashaariic kala duwan oo laga qaban doono gobolada kala duwan ee Somaliland. Guddoomiyaha guddidaasi, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa shaaciyey mashaariicdaasi.
Guulaystay dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha, Modern Enterprise. Dhismaha xarunta madbacadda qaranka waxaa ku guulaystay Hemal Construction Company. Dayactirka iyo dhismaha cusub ee garoonka Timacadde waxaa ku guulaystay Sacda Construction Company. Dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar waxaa ku guulaystay Halsan Construction Company. Dayactirka wajahada fooqa wasaaradda gaashaandhigga iyo dayrka xafiiska maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku guulaystay Rashiid Construction Company. Qalabkii wasaaradda horumarinta maaliyadda loo doonayey, qiimihii dowladdu ku doonaysay shirkad gaadha waa la waayey, dib baanu u dhignay mashruuca, sidaasuu inuugu xidhan yahay shirku.
Waxaa goobta ka hadlay shirkadii kala duwanaa ee ku guuleystay mashaariicdani, waxaanay guddida ku ammaaneen sida cadaaladda iyo hufnaantu ay ku jirto ay u kala garsooreen shirkadii kala duwanaa ee goobta ku tartamayay.
Dankaaba Construction and Contractor Company. Dee marka halkaa u horeysa lagu soo qoro ceiling price-ka, ragna rajuu dee soo muujiya, ragna waa halkaasoo kasii kaca. Marka alxamdulilah, rajadana waa ku soo dhawaaday. Maantana yeedhintaa la yeedhiyey waa ku qanacsanay 100%, waayo waa mar
Waa dhammaystiray. Intaa ka sokaysay waagi baryaba waan soo gelaya tartanka, waana layga helayay, waana ku qanacsanaa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan noqday kuwa ku guulaystay, Ilaahay annagana ha noo fududeeyo, idinka intiina kalena insha Allah bidmillaah kariin waa helaysaan, ha ka caajisina ayaan idin odhan lahaa.
Waa xukaanteena innagana kala xukumayaan, iyagana waxaan u celinayaa mahad. Dadka ka soo qayb galay ee dee isku haneeyaan waxaan u celin doonaa mahad insha Allahu tacaala.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoo ka sheekeeyey mashaariicdan iyo marxaladii kala duwanaa ay soo mareen.
In go-aanka lagaga dhawaaqi doono ballanteennii baa ku timaadeen, shirkaduhuna waa mahadsan yihiin sida aad wakhtiga iyo ballanta usoo ajiibteen. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Waxa weeye waynu naqaanaa qandaraasyo badan baynu soo qabanay oo maanta qandaraas inooguma horey.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.